Okay, waxaan duubanaa sector kale, waynu wadi lahayn, laakiin dadku dee bored bay ku noqonayaan marka wax badan la hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, please, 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 weliba dadkan industryga soo gelayaa waa inay wax akhriyaan. Haddayna waxba akhriyin, meel ma gaadhayno. Marka markii hore waxaynu wadnay B typekii baynu ka soo hadalnay, ya B typekii baynu ka hadalnay iyo dhibtuuna gaadhsiinayo haddaynaa wixiisa siinin. Inkastuu dee 100% ka jaban yahay ama uu ka sensitivesan yahay keenna kale aynu ka hadlaynay C-ga ahayd, haddana weli xataa kaa haddaan voltageka la sixin, waxaynu ognahay inaanay shaqaynaynin. Iminkaynu wadnaa waxa weeyaan controlkeena aynu guriga gelinaynaa. Ereyga I want to cross this word, ereygaynu mashiinkan aynu guriga gelinaynaa horta mayna protect garaynayaa? Si inoo protect gareeya horta isagu wuxuu u baahnaa ma u samaynay? That the end of the story. Meel kale loo socdaa ma jirto. Ma u samaynay? Ya haddaynu si khaldan unitkan u isticmaalno idnaku, oo tusaale ahaan aynu gelino wire yar oo ah 1.5 sida guryaha ku jira, ya bacad ku dhacayo, aan badanina marayo, ama 100 ma doonaya inay maraan. Kan waxba ha eegin adigu, kan 32 waxba kuu qaban maayo. Wirekani wuu daalayaa, hadhow wuu daalayaa. Jointiska meelahaad ka join garaysa aad bahalka yar ku xidhay qalinka leeg, marka hore waxa laga yaaba inuu kuu shaqaynaya, laakiin for the time being wuu daalayaa, deetana wuu loose garoobaya. Qaar baarta waa caariyeystaan ama way sameeyaan, deetna at least markuu adkaado adkaado waa kii gubtay failure cablekaas, waayo hab isaga celiya ma leh. Loadaad xaggan ka marisay iyo bacadkii oo dibadda dhigtay wana waxayna laaye weeyaan dabka inuu kiciya. Isagii baad laba jeer laba attack baa ku socda cablekii yaraa ee itaalka daraa ee loo doonaya inuu leyrhka un qaado. Waxaa loogu talagalay isagu inuu qaado gebigiisuba wax aad iyo laxaad u yar. Iminka waxaa laga yaabaa, waan kuu sheegaya, 0.2 amp olu qaybi inta la doonayo lightku inuu maro, wax aad iyo aad iyo aad laxaad u yar buu noqonayaa. Ama haddaynu wattska naano aan wattka u qaybino divided by 0.3 ama 0.2, waad ogtay zero zero point wax amp ayaa lagu talagalay inuu maro. Laakiin bahalkii loogu talagalay inuu ampka aad u yari maro, wax ampkana ka yari uu maro, hal amp ka yari maro, oo laga yaabo 6 amp inuu gebigiisuba qaado. 6 ampka waxaa laga yaabaa inuu 11 laambadood shido, aanu problem badan isaga ku dhicin. Laakiin dhibtu waxay ka imanaysaa marka load ahaan loo adeegsado ee current badan la mariyo. Isagaa markaa noqonaya kani halkuu ka go'i lahaa, uu holucu gudaha ka dhici lahaa baaku labadeen kan baa markaa ololaya, wirekeygan yar baa ololaya markaa. Very simple, wax celiyaana ma jiro, because kani wuxuu leeyahay anigu waxaan ku marinayaa 32 ama 60 ama 10 ama 16 ayaan ku marinayaa. Isagu muu gaadhin waktigiisa, shaqadiisa maaha, laakiin waxa shaqadii qabanaya kani qaban lahaa cableka ololaya oo gubanaya. Shortku labuu u dhacaa: mid overloadkaa keena, midna short circuitkoo laba cable oo istaabtabaas keena. Marka innaka waxa aad inoogu badan kan overloadku kiciyo. Wuu shaqaynaya, shaqaynaya, cableku wuu kulaanaya, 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 mar buu jagaga cunaya, ololaya, deetana cause the fire. Waxa badan badana la ilaalinayaana waa cableka. Waxaanu ka hadli doonaa in badan. Waxa ugu badani waa cableka la ilaaliya. Waxa doonto sheego, dhowr jeer baan idiin sheegay, waxa ugu badani ama engineer sheego ama technician sheego ama farsamada gacanta sheego, nin walba waxa nafta u keenaa waa cableka. Halkana waxaa inoogu sahlani waa cableka ilaalintiisa. Waxaa kaloo dhacda, waxay yidhahdaa cablekan ilaalinayaa. Maxaan ka ilaalinaynaa? Bacadkaan ka ilaalinayaa. Tuubbaa la geliyaa, tuubadana waa idin tusi doonaa si ay noqoto, iyada laftirkeedu inaanay gebigeedu waxba ahayn ay bug tahay. Waa idin tusi doonaa, waa idin horkeeni doonaa. Markaa markaynu kaa ogaanay, maxaynu haddaba next haddana u gudbaynaa? B-dii waynu ogaanay, waxaynu u gudbaynaa C type iyaduna. Z waxaynu nidhi waa commercial light, commercial.
Waa maxay? Waa mootaradan yar inuu guryaha geedno. Waxa laga yaabaa inay qaataan 10 amp, 20 amp, 30 amp, wax caynkaasa mootaradina yar inay qaataan. Marka innaka waxaynu ognay motorku markuu kacayo, markuu stationary yahay, uu doonayo inuu kaco, inuu kacayo six times hadduu doono, 32 times 6 oo kaluu qaadanaya. Marka waad og tahay intuu kacayo, laakiin waa muddo aada u yar, laakiin wuu u adkaysanaya isagu. Markaa C typeku wuu adkaysanaya. Daad waxaa loo dhisan gareeye weye. Isagu wuxuu shaqeeyaa laba qaybood. Qayb waa sida kan hore oo B typeka, wuxuu ka shaqaynayaa short circuitka. Short circuitku wuu shaqaynayaa. Qaybna wuxuu u shaqaynayaa Qaybna wuxuu shaqaynayaa magnetismka. Qaybta magnetismka ugu shaqaynayaa isagu wuxuu ku dheeraynayaa markuu dhaco short circuit. Markuu short circuit isagoo dhaco ayaa qaybta magnetismkaa shaqaynaysa, qaybta baalku ka koobiya gudaha ku jirtaa shaqaynaysa. Marka uu overloadku soconayana bimetal stripkaa shaqaynaysa, bimetal stripkaa shaqaynaya, bimetalkaa shaqaynaya. Isagu muxuu shaqaynayaa? Mudduu sugayaa inuu kululaado. Halka timingka laga sameeyey baa halkaas, timingka halka laga sameeyey halkaas. Wuxuu sheegayaa iminka haddaanu short circuit jirin, aanu short circuit jirin ama aanu short wires taabanaynin oo qaybtiida kale aanay shaqaynaynin, anigaa shaqaynaya. Marka anigu waa inaan time siiyaa inaanan currentka goynin, waayo motorkii baa laygu xidhay. Markaa motorku inuu kacayaan ogahay, dabeetana waa inaan time siiyaa. Ya sidaasuu shaqaynaya. Markaa soo ma ogid, isagu waa laba, ka kalena waa hal. Way noo caddaatay clear. Marka isagu magnetismku markuu short circuit dhaco bam ma shaqaynayo. Qaybtan override baa lagu samaynaya, bimetalka override baa lagu samaynaya, waa laga dulboodaya. Qaybta magnetismkaa shaqaynaysa isagoo active garanaysa oo switchka ka tuuraysa meesha, joojinaysa. Waa looguma talagelin. Markii waxa dhacay short, shortkaa dhacayna wax waliba waa markay sax yihiin, waa cablekii waxay current ku marayay, hadduu dhul marayo, hadduu meel kale marayo, waa sax. Okay, isagu haddaba xariifkani aynu aada u isticmaalnaa muxuu kaga duwan yahay? Markaan 10 isticmaalo ama say 10 amp oo aada inoogu badan times 10 ayuu doonaya inuu active ku noqdo. Bal ka waran, ma iska celin karaa anagu 10? Wireka marayaa se waa xagu joogaa ee in loogu talagalo, soo ma ya? Isaguna wuxuu leeyahay numberkii oo kalead maraysaa, laakiin wuu ka duwanaanayaa, wuu ka sii hooseynayaa isagu oo resistancekiisu wuu ka hooseynayaa isaga. Hadaynu eegno, isagu waa inuu gaadhaa 0.68. Wixii hore waa la iskala tegey. Waa inuu hoos ka hooseeyaa resistancekiisu. Same qaacidaa la marayaa, laakiin targetkiisu waa kaa. Kii horena muxuu ahaa? Waa ninkii tusay 1.1 qariicadan soo maray. Sababkaan nuu dheeranaya waa same qaacida keer duumaa la marayaa, isagu intaasu gaadhaya. Wada D, wada D type maxaa isaga looga baahan yahay inuu gaadho? Waxaa looga baahan yahay inuu isagu gaadho 0.34. Isna wuu ka sii daray, soo ma aragtid? Inuu gaadhana waa in cableka iyo voltageka iyo waxoo dham isku saxnaadaan, oo sidaan kuu sheegaya intaan laga tegin la test gareeya, ama mega test adeegso ama wixii kale dambe adeegso. Waa inaad ogaataa intaanad ka tegin inuu shaqaynayo. Laakiin haddaan meel iskaga xidho waxaanan ogeyn, Waxa weeyaan waxa dhici kale dee waynu ogni, laakiin waa inaynu marka hore inaku ogaanaa la taskarayaan leenahay aqoontii iyo xilkasnimadii iyo akhlaaqdii shaqada. Ogsoono waxaynu u baahannahay knowledge, skill iyo attitude. Akhlaaqdaynu u baahannahay. Akhlaaqda shaqadu waa maxay? Maaha inaad indhaha ka tagtid, waa inaad sideeda u qabataa. Aqoontana waa inaad lahaataa, xirfaddaad ku hirgelinaysana waa inaad lahaataa. Weli waxa xoog badan xirfaddaa xoog badan. Waa inaad manipulate kara kartaa, aad ogaan kartaa inaad manipulate garaysa, aad ogaan kartaa in so many way aad adeegsato adaan intii gaadhaynin. Waxaynu ogaanay C tape-kaynu isticmaalnaa sida uu yahay. Another thing kale haddaba sii kalaa ka sii horeysa. Nimanka farsacada gacanta earthka way naqaana qof waliba. Ta ugu qosolka badani waa earthka. Earthka berigii hore waxaynu lahaan jiray, berigii hore waxaa lahaan jiray beebkaa bir ahaan jiray, beeb weelka magaalooyinka mara, deedna waa lagu xidhi jiray. Dabeetana yani waa webi siduu doonu currentku u carari jiray. Deedna waata bondinga la samayn jiray berigii hore, bondinga la samayn jiray. Marka nimanka biyaha ka shaqeeyaa bonding may samayn jireen marka beebka goynayaan, because waxay ka diyaar garoobi jireen hadduu fool dhaco inaanu iyagu noqonin wixii xidhiidhinayay currentka, rootkii currentka inaanay noqonin, ilaa biyana way ku dhex jiraan, garanaysa. Bahal iminka plastic baa loo wada rogay. Waxaanu isticmaalaayaan arkay TT tape-ka, earthka TT tape-ka la isticmaalaa, dhulka kala geliyaa TT la yidhahdaa. Bal waxaan idiin sheegaya inay wax qarsoon khaldan yihiine. Ninka intuu waayar yar qoday meel walbana dadka earth ka sameeya way taallaa. Laba qof baan arkay oo ku ridaya bulaacdaa. Waa sax, bulaacadda markuu ku rido wuu shaqaynayaa, laakiin rodhku wuu daxli doonaa, wuu googoy doonaa haddaan wax iska celiya la samaynin. Laakiin marka hore waa sax, laakiin kama fekerayaan what about in 4 years, 10 years, 15 years, ka we don't care. Dabeetana waxaad arkaysaa resistanceka marka soo mari inuu yahayba intuu doono, wuxuu doonu ahaanaya, hadduu doono 100 buu ahaanaya, ma fahanti? Okay, resistanku markuu 4, 10 waxaa doonto yeel, bahalkiinu doonayna inuu gaadho ma gaadhaya, ma goynaya? Currentku ma maraya horta meeshii? Dee waddo ma leeyahy? Waddo loo maray ma leeyahy? Ma marayaa waddo? Maya, ma leh. Helin oodan buu ku dhacayaa. Deetana wuu ku sugayaa adiga. Kanina isagu shaqadiisii buu wataa. Currentku wuu taagaya meel walba, jingaduu ku haystaa, meeshuu doonuu ku haystaa, no problem. Isagu shaqadiisii buu gudanayaa. Maa gaadhsii weli halkuu ku goyn lahaa oo ku shaqayn lahaa. Adiga soo cararay masiinkaaga yar ama isagoo hadaya jingada fuulay adiga ka soo dhacay. Markaa kani it's not safe the human. Waad soo dhacday marka, because waxaad odhanaysaa kan baan shaqaynayn. Maaha kan horta wuu shaqaynayaa, shaqadii loogu talagalay miyaad haysaa? Earthkaagii miyuu shaqaynayaa? Wixii loogu talagalay miyaad u dhamaysay? Mashiinkadaad shaqada ka sugaysaa maya, umaad dhamayn. Isagoo khaldan oo si khaldan u samaysa ayaa doonaysaa si khaldanna inuu isu gooyo, u shaqeeyo. Waa ma dhacdo, never happen, weligay ma dhacayso. Waynu ka hadli doonaa kuwa dambe. Waxaa jira mashiino iminka problemkaa ka saaray oo aan ahay qofkii ugu horreeyey introduce gareeya waddanka. Iminka dad badan baa berigii hore ma qalinaya iyo waa caynkan iyo wuu goyn jiray, lakin dad badan baa iminka markay ogaadeen isticmaala, guryahana geliya, systemkana ka bedela sidii hore la samayn jiray. Marka Ilaahay idinkii 10 qofna aan influence garaya, inta doonta ha qaadato. Wax walba mar baa la bilaabaa. Influence badan baa iminka socda oo dad badan baa og. Qaar badan baan ku yidhi wax akhriyo, xaan kaalay aan idiin sheego, laakiin ma rabaan. Waxay eryanayaan kan xidh 10 labaatan ka qaado, kaa 30 laga ka qaado, electrician baan ahay, dismser buu la cararayaa meel walba. Deetana dhibta ugu badan waa kaa. Aduna waxaad leedahay imsaad igu samaynaysaa? Waxaan kugu samaynayaa $20. Anaga tag, shan baan siinaya, heel baan noo samaynaya, soo ma ogid? Deetna adigaa ka qayb qaadanaya inan ka yariyo 10-ka ama 20 ka eriyado. Isaga maxaa ka galay? Who cares? Maxaad soo iibsa? Wire soo iibso. Waa kan, waa nagu qaaliya, kaa noo iibi. Meelahan lagu iibiyaan arkaa, lagu iibiya cablada. Wuxuu kunaya waa kaa naka naga iibi, kaa 5 mitir noo soo qaad, 1.2 kaa noo soo qaad ya ama 1.5 kaa noo soo qaad. Deetna aa noogu xidh halkan. Kii dabadeel marayay maaha cableku, currentkiina maaha, waxaana lagu xidhayaa mid tobanaynu ku xidhaynaa, 10 baa lagu xidhaya. Dhagna waa kii goynayay buu leeyahay. Safetyga maaha safety, waa kii ku dilayey, kaw kaaga siinaya wey.
That's the problemka taagan weeye. TT-ga maxaa lagu test garayaa? Waynu ku test garaynaa mega test. Next time waan samayn doonaa, waxaanaynu samayn doonaa unitka kale anigu aan ugu dadka loogu talagalay, maadaama earthkii la waayay, imika fastkaa soo baxay, aqoontu way isbedeshaa. Waxaan electric ama IT-guna fast bay u socdaan, shaqooyin badan bay qabtaan. Mootaradii aan la adeegsan jirin berigii 50-kii, 70-kii, 80-kii, imika meeshay ka baxeen, waxay noqdeen low tamartay lumiyaan, mashiino aada u sarreeya, efficiency baa la wadaa, marka ayaa la keenaa. Marka waxaanu tusi doonaa marka dambe isagoo failure oon kuu sheegaynin earthkaagina dhulka ku jiro, birtaad aastay ne ay dhulka ku jirto, aanu se waxba kuu qabanaynin. Markay runi timaado, realitygu markay timaado, waanaad arkayne waxa wax lagu qadaqata lagu sameeyo, waxaad arkaysaa adigoo cidlo taagan oo iska daa inaad 100 aam maraan meesha aad ugu tala gashay, 100 aam inay maraan millisecond iska daaye, aanay mari karaynin. 100 iska daa aad ugu tala gashay, aanay 500 oo aan mari karaynin ayaanu arki doonaa. Marka daadiska problemka baalkan sida loogu talagalo u shaqeeyo, qaybuhu u shaqeeyo, xuruuf baa ku wada qoran. I wish inaynu ka hadalno markuu leenahay qofku inuu wax akhriyaa wanaagsan. Xuruuf kastoo ku qorani bilaash uma qoraa ya, wax kastoo ku qorani bilaash kuma qornaa. Waxa ku qoran intuu qabanayo, wuxuu sameynayo, intuu gubanayo, inta jeeru waa siinin karayo, all this thing. Hana qabanin weligaa, ha force garaynin. Qaarkooda kuwan liitaa kolba way shidmaan, laakiin kuwan caadiga ee quality-gu xun yahay way qarxaan, ma yeelayaan markaad force garayso. Marka ayaa kaa caqli badan waxaa loo dhisan gareeyay inuu halka qaar badan oo halkaa ka qarxaad arkaysaa, kuwaasaa roon. Marka ITT-ga dhulka la geliyo iyo relationshipka ka shaqeeya ka dhexeeya breakerka C-ga aynu isticmaalno ayaa aada u kala fog, ee doonaya inuu mariyo 320 aan buu doonayaa inuu mariyo earthkaaga. Earthkaaga waa inay intaasi maraan si uu markaa u gooyo maxay 4 0.4 sec. Aad iyo lixaad buu dheeraynaya markaa marka wixiisa loo dhameeyo. Laakiin ha ka sugin neefkaanad cawska siinin inuu load badan kuu qaado, kuu shaqeeya oo ma dhacdo. Ha ka sugin adigoon systemkan isticmaalna baalkan wixiisi u samaynanaya meeshuu mari lahaa inuu kuu shaqeeyo oo weliba lagu yahaa wuu ku badbaadinaya. No, no. Tusaale, ereygan badbaadada anigu waxaan u soo joogay mashinadan aan wado. Nin baan ku idhi, "Mashiinadan iibso, dadkan shaqaalaad ka shaqaynaysaa, lacag baad helaysaa, lacag baad wadataa, contractor baad tahay, qaado bahlaan saanay dadkan u dhimanin, adigana aanay dhibi kuu gaadhin." Wuxuu ku odhanayaa marka ugu horreysa, "How much?" Ereygayna dilaya, "How much?" Waa imisa? Waad u sheegaysaa. Wuxuu ku odhanayaa, "Waa naana tag, waad soo shaqo tagtee." Hadda isagii baad islahayd caawi miskiin, aniga halkan inaan soo shaqaysto uma iman, inaan lacag ka sameeyo waxa nooma iman, dadkaan dilo. Maxaa ku dhacay? Next day wuxuu dhigayey, shaqaaluu dirsaday, waxaa la dhigayey garaydka rebarka, cable bay soo qaadeen ay ku alxamayeen, mid buu halkaa ka qabsaday, ninkii dead, uu dhintay. Isagu wuxuu xidhnaa bil ama 2 bilood intii la heshiinayey, intaas oo lacagana uu bixiyey, magtii ninkana uu bixiyey. Waa mentality-ga la doonaya in dadkan laga bedelo. Hab looga bedelana waa adag tahay, yani governmentku ka qayb qaadan, dadkuna ka qayb qaadan, wacyiga in la sameynay. Taas waay aniga cidna misboosana garanayso, laakiin sababtaan doonayo bal inaan anigu intaan hadli kara aan hadlo weye, aan codkaygu gaari karo intaan noolay. That's simple. Wax badanna waxaan is leedahay waad raadadaysay. Waxaynu eegi doonaa dhibaatada intaa leeg uu mashiinkaa yari kaa badbaadinayo, RCD, ood weliba hubtid aan bug ahayn, so kuwan laga soo sameeyey meelahana magaca aan ahayn, inkastoo iyagu qaarkood shaqeeyaan, laakiin reliable iyo muddaday jirayaan iyo waxaasaa iyo humidity iyo kuleylka. Laakiin kuwan caadiga ee la test gareeyey, dadkan dee quality-ga control ay test gareeyaan, Waa more reliable. Waxaa laga yaabaa kuwan inay ka wanaagsan yihiin, laakiin dee meel wixii la dabageliyo ninkii baqayo, sharcigu xoog weyn yahay, iyo meeluu ninkii sharciga isku difaacaya kala ayaa kala ah dee, ma garatay? Marka iminka mishiinkana waynu tusi doonaa iyo siduu u shaqaynayo. Waxaynu eegi doonaa xalqadaha soo socda ama barnaamijyada kale soo socda, laakiin please watch, read and digest. Bal isugee inay wax khaldan yihiin. Waa adigaa arkayna maanta. Waxaanaanu tusi doonaa, aynu meesha ka saari doonaa earthka dhulka lagu gelinayaa inuu been yahay, laakiin waxaa bedelay mishiinno kaloo 500% oo jeer ka safe-san iyaga, ka dheeranaya waxay qabanayaan. Inaad isticmaasho adigu dee aday kuu taallaa. Naftaada adaa leh, lacagtaada adaa leh, gurigaaga adaa leh. You believe me inaad lacag siinaysid? Qaar baa kuonaya, "War waxan waa qaaliyo." Waxan qaali hadday yihiin, don't buy it, haba doonanin. Aqoon baa lasoo bartay, aqoontu bilaash maaha. Waa lagu hor keenay, waa lagaa dhaadhicinayaa, waa lagu barayaa. Maalintay kugu dhacdaad ooyeysaa. Waa maqaadiir. Maqaadiir maaha, waa la design gareeyey. Not maqaadiir maaha. Waxaan oo dhan aan ka hadlaynaa maqaadiir baa. Markaad ka wada booday, ka wada dul tallaabsatay, xagaad ku socotaa? Markaa inaad faithkaaga, you face your faith, soo maaha? Inaad realityga waajado. Marka reality ku timaado uu kula boodo baad oranaysaa waxa dhacay maaha. Intaas oo bridge baad adigu ka gudubtay. Marka you must be very, very careful. Guri walbana waanu test gareeyaa, weliba especially commercialka, hodheelada waaweyn iyo waxaas waa in la xidhaa oo earthka la adkeeyaa. Weliba dabku markuu three phase yahay wuu ka sahlan yahay inaad earth u hesho, laakiin waad aqoontii lahaataa iyo siduu qulqulaya testkii iyo qalabkii. Kuwan domestic iskaba daayo, dee laba line baa imanaya. Iyagoo laftirkooda waa la samayn lahaa earthka, laakiin iyagu mar bay kuu soo kala rogayaan hadday doonaan, waxay kale kaaga soo dabaynayaan. Halkaad ku ogeyd inuu neutral side ku maraabaa berto life kugu noqonayso, ina yarba xaggan iskaga soo kaa xidhaya. Dhibtaasuu leeyahay single phase. Marka waxaynu niyadda ku haynaa saddex inay maanta kale yihiin. Aan idinku celinayaa: B, D iyo C. Saddexdana aan shaqa isku lahayn, lakiin ay iswada leeg yihiin, isu eg yihiin, number un bay ku kala duwan yihiin, laakiin mid walba xuruuf baa raacsan. Xuruuftaa looguma talagelina. Xuruuftaasi waa inala tagtay. Intaasoo calculation aynu samayno ayay nala tagtay. Haddii laakiin farsamada gacanta soo geliyo, soo xidho, kanna waa la xidhaayo oo lagu sameeyo dhag dhag dhag, aan la odhan karta fuleegiyo inuu korkoodgariyo, baalka test gareeyo, qalabkiina uu haysto, which doubt inaan ahayn. Marka this is waxaynu doonayno inaynu wax ka bedelo. Kuwa ka dambeeyana waynu eegi, laakiin maanta waxaa hesheen A, waxaan soo oray B iyo C iyo D breakerka ayaanu helay, iyo waxay qabtaan iyo waxay nagu hayaan iyo dhibtaynu isku gaadhno iyo xuruuf waloo ku qoran iyo waddada loo mariyo si aynu calculation ku samayn karno. Calculationka markaynu samayno, markaasay wixii shaqaynayaan, ay sidoodii u shaqaynayaan. Wixii oo laba ama saddex maqan yihiin, hadhow wax kale ha ku walaaloobin. Ya laba ama saddex baa maqan oo laga gudbay, laakiin ha ku walaaloobin. Waxaanaynu doonaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaynu akhrino B iyo D iyo C kebaynu u baahanay. Markaynu u baahanay mid walba calculationkiisii iyo xisaabtiisii ma maray. Markaynu maraynu kan saxno, wax walba waa saxmayaan. Kani hadduu khaldan yahina, wax walba waa khaldan yihin. Very simple. Hadday kuwana khaldan yihiin, wax oo dhan waa khaldan yihin. Haddaad imka kan ku tiraahdo waxaan ku xidhayaa motor, motorku ma kacayo markiiba, wuu goynaya isagu. Markuu soo gaadhaba uma adkaysanaya isagu, ma sugayo inuu millisecondna sugo. Marka kanna we'll do, but next time cashar kale intaynu eegayno ama ka kale soo socdana waynu eegi doonaa, intaynu cableka gaadhin, cablada ugu badan iyo controlska iyo qayba kala duwan. Waxaan maanta channel idea ka helay iyo si aynu u shaqeeyaan controlladani. Waa very intelligent machine, waa very reliable, laakiin waa inaynu qualitygeedana ogaanaa. Qualitygooda wixii loogu talagalay in akhriyi karaa oo aynu ku test garayn karaa inay qabanayaan, inay fault yihiin iyo inay bug yihiin oo ay copy yihiin ama wixii waxaan ahayn ay yihiin. Inta waxaa lainooga baahanyay aqoonteenna iyo xirfaddeenna inaynu ku gaadhno. Waa mahadsantihin.